Bangiga Salaam ayaa tababar waxa uu ugu qabtay magaalada Boosaaso qaar ka mid ah ganacsatada magaaladaasi. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Tababarkan oo ku saabsanaa qorshaha istiraatiijiga ah ee suuqgeynta ayaa Bangiga Salaam waxa uu qabtay ganacsatada ku dhaqan Boosaaso. Tababarkan waxaa ka qayb galay maamulka Salaam Bangi, isimo, culimo iyo ganacsato. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, maamulaha Salaam Bangi, ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeeddada ugu muhiimsan oo ay tababarkan ka leeyihiin.
Kulankan aanu rabno, hadduu Alla yidhaahdo, inaan caawa ku soo bandhigno arrin aad u muhiimah oo runtii aan isleeyahay waxay anfici doontaa, maadaama aynu nahay dad islaam ah oo macaamiladeennuna la doonayo inay noqoto mucaamalo islaam ah. Brofesora ka soo jeedin doona arrintaas faahfaahintaasoo ku saabsan, insha Allah, sida boorkaba idinkaga muuqda, marketing strategy.
Dr Maxamed Qaalib oo tababarka soo jeedinayay ayaa ganacsatada faahfaahin ka siiyey muhiimadda qorshaha istiraatiijiga ee suuqgeynta.
Marka aad rabto in aad business furto amba aad business bilowdo, waxaa lagaa rabaa inaad istaraatiijiyaddaas businesska marka hore aad dejiso. Istaraatiijiyaddu maxay tahay marka? Istaraatiijiyaddu waxay leedahay saddex shay. Waa inay tahay unique, waa inay tahay sustain, waa inay tahay advantage. Taasoo macnaheedu yahay, maanta markaad rabto inaad soo gasho suuqa ganacsiga ee Boosaaso, inta aadan soo gelin waa inaad samayso daraaso, waa inaad samayso study, waa inaad tiraahid: "War, maxaa ka maqan suuqan oo aan kusoo dari kara aniga?" Waxaad kusoo darayso oo aad keenayso waa inay noqdaan wax unique ah oo wixii meesha yaalay ka bedelan. Labo, waa in aad isku daydaa uniquekaas aada la timid inaad haysan karto ee uusan kaa dhaadhicin. Tan saddexaadna waa inuu faa'iido ku leeyahay. Matalan, suuqa Boosaasaa timid, saasaa u fiirisay, waxaa la wada hayaa bariis, laakiin bariisku dhammaantood kiishkii waxaa ku jiro 20 kiilo. Haddaad marka aad keento kiish bariisoo 20 kiilo ku jiro, waxba baan soo kordhin, lakin waxaa laga rabaa inaad ka fikirto kiishkan 20 baa ku jiro, in aad keeni karto kiish kale oo 25 ku jirto, isku qiimihiina ah. Taas markaad keento, waxaa kuu suurtagelayso inaad yeelato wax unique ah oo aad kaga bedelan tahay suuqii. Labo, waa in dee advantage uu kuu leeyahay, faa'iido uu kuu leeyahay arrinkaas isaga. Inaad ku khasaarta ma aha, sababtoo ah xoolaha waxaad u maalgelinaysid waxa weeyaan waa inaad wax ka faa'iido.
Laakiin iminka Jabuuti waxay markaas bilowday inay furto meel ruga oo lagu magacaabo Neba. Meeshaasi waxa weeyaan waxay ku tala gashay dadka ganacsatada inay yimaadaan. Markaa shirkaddii waxaa lagugu furaya maalin quraas, shirkaddii maalin quraasa lagugu furayaa haddaad adigu u baahan tahay maalgashi. Markaa fursadda dee waa fursad waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel walba degan yihin, ama Boosaaso ha degdaan ama Hargeysa ha deganaadaan ama Muqdisho ha deganaadaan, inay ka faa'iidaystaan ah.
Qaar ka mid a ganacsatada Boosaaso ayaa sheegay inay ka faa'iideen tababarkan wax muhiim ah, halka guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid oo tababarka soo xiray uu ku ammaanay Bangiga Salaam sida joogtada ah ee bulshada uula taagan yahay horumarka ganacsigooda.
Banki Salaam aada buu u mahadsan yahay sida quruxda badan uu caaway muxaadarada quruxda badan uu soo bandhigay oo marketingka ama taswiiqa ama istaraatiijiyada taswiiq ku saabsan.
Xafladeena waa soo gabagabaysanay.
Wax badan baanu ka faa'iidaysanay.
Waxaan u mahad celinayaa runtii shiikhii ama doctoorkii muxaadarada qiimaha le halka ka jeediyey,
Insha Allah inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha rugta ganacsiga.
ganacsatadana ku baraarujiyey inay hantida ay hayaan ay uga faa'iidaystaan xilligooda, ummadda wax ka taraan, aakhiradoodana ku hagaajistaan, siday dhaqaalahooda u korin lahaayeen oo uga shaqeeyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.